Waayo aragnimada ay Soomaalidu ka heshay xoolihii ay dhaqan jirtay iyo cimilada degaankeeda ayaa waxaa hawraar murtiyeed ku soo koobay gabayaa isna la odhan jiray Jaamacadda Yurub. Rag aan ku jiray ayuu beri wuxuu ugu masalooday: xagaa waa dabayl, diraacina waa xaaluf, geel waa xarrago, adhina waa xurquun, faras waa xoogsi, lo'ina waa xor biyale, rag waa xaajo aqoon, dumarna waa ku xaalo, tol waa xagxagasho, xididna waa xandhowr. Qoraahda ah faras waa xoogsi waxay mar kale inoo muujinaysaa lahaanshaha fardaha iyo yeelashada hantida kale sidii ay bulshadaas isugu xiraayeen. Haddii lasii faahfaahiyana, waxay murtidu u dhacaysaa fardala'aan cidina inaanay u hawoon jirin horweyn iyo haleelo kadiimo geel ah oo noloshoodii adkay. Sida haddaba la iska garan karo, xilligaasi waa kii ay farduhu ugu qaalisanaayeen. Mid walibana haddii goob la soo taago, bulshadu intuu bixi karo way tiqiin. Geela ayaa halka lacagta ugu jiray, fardahana isaga uunbay ku jimayn jireen. Mararka qaarkood waxaaba la arki jiray faras baxdow ah ama geenyo bulshada laga wada tilmaamay oo 10 halaad iyo ka badan la kala siisto. Xeer dhaqameedka Soomaalida qaybtiisa ganaaxa waxaa ka mid ah ganaax ay xeerbeegtidu eedaysanayaasha qaarkood ku xukumi jirtay oo faraskii shanle loo yiqiin. Waxay uga jeedeen qofkii gardarrada la saaray inuu bixiyo faras markii rag fardadhaari ahi hilaadiyo 5 halaad goyn kara. Taran iyo daryeelba dhulka Soomaalida xilliyadii ay farduhu ugu wanaagsanaayeen waxay ahaayeen dabayaaqada qarnigii 19aad iyo bilowga kii 20aad, markaasoo ku beegan wakhtiyadii uu socday halgankii daraawiishta ee gobonnimadoonka ahaa. Farasba faraskii uu ka dirwacnaa markii uu gacmihiisa ku hubsaday waa tii ay Sayid Maxamed u suurowday geeska Afrika inuu 20 gu iyo ka badan ka ahaado hogaamiyaha sokeeye iyo shisheeyaba ay goor walba tixgeliyaan. Dhinaca kale, maansooyinkiisa kuwa ugu macaan ayaa waxaa lagu tiriyaa geeraaradii uu ku ammaanay fardihii u gaarka ahaa ee Walhad, Xiinfiniin, Calan Side iyo Doodimeer balaha. Wuxuu ahaa ahmiyadda ay farduhu halgankiisa u lahaayeen nin dhab u garowsan. Malahaygana wuxuu ahaa gabayaaga qura oo faras ka dhintay ee uu lahaa u tiriyey tix aad u murugo badan oo baroordiiqa. Sayid Maxamed ka hor iyo xilliyadii uu isagu noolaa, nin walba oo magac lahaaba wuxuu ku dadaali jiray siduu ku heli lahaa faras farda ka tilmaaman oo meekhaankiisa u qalma. Sidaa darteed ayaa weli waxaa la xusuusan yahay fardihii ay fuuli jireen qaar ka mid ah bulshada dhexdeeda Soomaalida caanka ku noqotay. Raggii magacuu ugu baxay dhinaca maanse aqoonta ama dagaalyahanimada ama qoladooda u ahaa madax la maamuuso. Waayadaas waxaa badanaa kol walba isku mar la sheegi jiray magaca faraska iyo ninkii fuuli jiray. Tusaale ahaan waxaa la odhan jiray Wiilwaal iyo Weyrax, Faarax Afcad iyo Xamar Cilaan, Dhoore Xasan iyo Tuke, ilaa Wadhaga Jarco iyo Seeraarshe, Aadan Galayr iyo Roor Godan, Warfaawaran Weyne iyo Wacdar, Boos Iley iyo Qadow Taliye, Cali Sharmaarke iyo Qurux Boob, Cali Duulane iyo Dhaagatiix iyo fardo kale oo iyaga iyo raggii fuuli jiray weli la yaqaan. Qiimaha weyn ee ay farduhu bulshada u lahaayeen waxay keentay inay maansada Soomaalida ku yeeshaan qayb idil oo loo yaqaan ammaanta fardaha, sida geelana ay maansayahanadu ku tartami jireen. Maansadaas oo aalaaba geeraar u badnayd waxay hal abuuradu ku tilmaami jireen fudaydka, quruxda iyo midabka geenyada ama faraska ay maalintaa ammaanayaan. Waxay barteen faraska fiican tilmaamihiisa. Sidoo kale waxay dhab u yiqiineen astaamaha faraska magaanka ahi leeyahay, haddii lagu arkana looga fogaado. Aqoontaasi waxay inooga muuqan kartaa geeraar aanu qayb ahaan maanta halkan ku warin doono oo uu tiriyey gabayaal la odhan jiray Maxamuud Jaamac oo Maxamuud Daalin ku magac dheeraa. Dabayaaqadii 1920-adii ayaa maamulihii Ingiriiska ee Burco la keenay wuxuu degaamada Nugaaleed meel ka mida ka abaabulay badartan fardood. Rag doora oo fuulaanka fardaha caanku ahaa ayaa la isugu yeeray, iyadoo loo ballanqaaday kii uu faraskiisu ugu dheereeyo iyo kuwa xigaaba inay abaalgud heli doonaan. Ujeeddadu waxay ahayd jabkii daraawiishta kadib in wixii dhacay dadweynaha la ilowsiiyo, in dareenkooda lagu rido gobolka inay nabaddii ku soo noqotay, maamulka shisheeye iyo dadweynuhuna ay haatan candhihi caanaheed yihiin. Maxamuud Daalin wuxuu ka mid ahaa fardoolaydii goobtaa la isugu keenay. Waa siduu dhaqanku ahaaye, intii aan fardaha la isku kicin ayuu dusha faraskiisii u baxay. Wuxuu ku dheeraystay geeraar uu ku ammaanayo, fardoolayda kalena uu ku bajinayo. Geeraarkaas oo inoo muujinaya aqoontii uu gabayaagu fardaha u lahaa ayaa waxaa ka mid ahaa: waxa qoob yar la keenay qaarna waaba aqaan, qaarna waan yar qiyaasayoo qolana maanta ma hayso.
Qoobabkiisa fudaydkiyo qoorta uu kor u taagi qardabaynta muquuska qunbaa loo arkayaayoo ninna loo qarin maayo. Haddii laysku qacsiiyo qaabka uu u ordaayana aniga way qorraxdaa. Qunyar hoos oo habaarkiyo isha laysku qalloocshana qalinruug u duceeyiyo quwaddii rabbigay iyo qardhaasba uga xijaaba. Qumud maaha gabow ah, qayra maaha darmaana, qayax maaha iftiina, qaajay maaha caddaana, qundho maaha kudaada, qobtol maaha sariiga, qayir maaha madow ah, qallaf maaha margaaga, qoone maaha kudaaya, qawac maaha cir weyn, qoljeex maaha wareega, quflo maaha xaraana, laba qaar iyo feeriyo waa calool qamadaada, xalayna waa qatanaaye qudheebaa u baxaayay. Wuxuu gabayaagu inoo sheegay tilmaamaha aan wanaagsanayn ee uu eebbe faraskiisa ka fogeeyey, taana wuxuu uga dan lahaa inuu ina garansiiyo kuwa wan wanaagsan ee loogu deeqay. Ugu dambaystana neefka uu goobta la yimid wuxuu ku ammaanayaa inuu yahay sange bog laalan oo laba qaar ah, taasoo ah gammaanka iyo gabdhahaba tilmaan wanaagsan oo ay Soomaalidu ku jeclayd uguna xilan jirtay. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni fanka iyo suugaantuna maanta halkaa haynoo joogo. Dhegaystayaal, Soomaalida waxay farduhu muddo dheer lafdhabar u ahaadaanba waxaa la soo gaaray sannadihii 1930-adii qarnigii 20aad, markaasoo ay maamuladii gumaysigu dalka oo dhan ku wada fideen. Kolkii ugu horraysay ayaa waxaa geyiga Soomaaliyeed laga abuuray taliisya dhexe oo laga amar qaato. Waxaa la sameeyey hannaan garsoor, waxaana la qoray dhulkana la wada geeyey ciidamo boolis ah oo loo kala ashtakoodo. Intaasiba waxay yareeyeen ahmiyaddii fardaha kolkii la isu qoonsaday dhaca geelashii ay Soomaalidu ku kala qaadi ogeyd. Dhinaca kale, waxaa dalkii la soo geliyey si deg deg ahna ugu soo batay baabuur miyiga iyo magaalooyinka isaga gooshta oo aad loogu nastay. Waxaa looga raystay sudcaaladii hawkarka badnaa ee toddobaadyada iyo bilahaba qaadan jiray laguna rafaadi jiray. Sidaasna waxaa ku sii qiimo jabay gammaankii la fuuli jirayee safar iyo sudeefba degaamada dalka loogu kala tallaabi jiray. Gaadiidkii ay matooradu wadeen ee dhulka la keenay baa silac iyo saxariirba u siday. Markaas baa dhaqaalahoodii faraha laga laabtay. Waa la banjoogeeyey, daryeelkoodii baa la iska iloobay. Saalibaax iyo waraabe dugaaggii baa laga soo xirayn waayey. Kolkaas bay tirana yaraadeen, wixii ka harayna ay dhowar xumaadeen. Maanseyahanadii baraaraha fardaha iyo ba'oodaba u soo joogay waxna ka yidhi waxaa inta aan ogahay ugu horreeyey gabayaagii la odhan jiray Guuleed Jucfe Samatar. Wuxuu ahaa gabayaa ku barbaaray bartamaha Soomaaliya dagaamadii dhowaanta ka hor ximan loo yiqiinay, dabadeedna qarnigii tegey bilowgiisii ayuu xagga Geda u soo wareegay, halkaasoo uu ku cimriyey 1980kiina uu ku geeriyooday. Bartamaha 1930-adii markuu ka yaabay sida ay bulshadu ula dhaqmaysay iyo qiimo dhaca fardihii u dambeeyey ayuu tiriyey Cunsuraaley tix ay bulshadu u bixisay oo tuduc ka mida uu meesigaas ugu calaacalay. Wuxuu yidhi: caynaan fardood baa adduun caraf u roonaaye baabuur sidii loo camiray caynna geli waaye ceesaan riyood iyo baroor caar leh baa simane inaan haatan lagu ciilbaxayn sow cunsuro maaha. Ismaaciil Mire oo ka mid ahaa muqadimiintii daraawiishta iyo dagaalyahanadii fardaha ku gulfi ogaa ayaa isna afartanadii qarnigii 20aad waxaa u muuqday wixii uu Guuleed arkay. Wuxuu ka murugooday dibidaabyadii ay xilligaas ku sugnaayeen. Aad ayuu u damqaday markuu arkay sangayaashii intan waranka loo qalo barida laga waraabin jiray oo bananka looga soo hoyanayo, cid u xilqabtaana aanay jirin. Wuxuu arkay halkii fardaha laga daryeeli jiray iyada oo dameeraha laga shuushaaminayo, markaas buu qaracmi gaaray. Taasina waxay ula ekaatay inay tahay astaan ka mid ah astaamihii dhowaanshaha qiyaamaha. Gabay uu waayadaa tiriyey oo adduun dabeedii la baxay ayaa waxaa ka mid ahaa: darmaanaha waraabaha digle iyo loo dayacay haadda dameeraha la bari siinay iyo diiftan xamar qaayib daayimow maxaa xigi adduun dabadii weeyaane. Guulad Jocfe iyo Ismaaciil Mire waayada ay fardaha u calaacalayeen waa waayadii ay Soomaalidu magaalooyinka ku soo badanaysay oo la bilaabay in miyiga si xoog leh loo soo codileeyo. Dabayaaqada 1950-adii markii la soo gaarayna Fardaha Soomaalida wixii ka haray waxay iska ahaayeen wax aan cidina lahayn, xoolo aan la tabin, ugaartana aan waxba uga duwanayn. Waayadaas ayaa idaacadihii Soomaaliya weriye ka tirsanaa wuxuu su'aalo maansadiisa la xidhiidha u soo jeediyey Cabdi Iidaan Faarax, gabayaagii la odhan jiray, Allaha u naxariistee. Kuwii la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa: Cabdow, geel ama gammaan midna weligaa ma ka gabayda? Sida inoo muuqan doonta, waxay ahayd su'aal in la haybiyo aanu filayn. Cabbaar hadduu aamusnaa ayuu weriyihii ugu jawaabay: Anigu maan soo gaarin wakhtigii gammaan kale la fuulaayey ee raggu ama booli ku soo helaayey ama boojimo ama uu wax ku soo dhacsanayey. Sidaa darteed anigu anfaacaya gammaanka ma aan arag. Geela qudhiisa lama aan dibadbixinoo anigoo yaroo markaa dabadhowga uun ka adag baan miyiga ka imi. Hadalkaa kooban ayuu Cabdiweriyihii ugu dulmaray dareenka gabayaaga iyo degaankiisu siday isugu xidhan yihiin. Markuu arkay inuu weli wax ka sugayana, wuxuu u sheegay wax uu la yaabay, Soomaalidii idaacadda dhegaysanaysayna ay sidiisa ula yaabtay. Wuxuu Cabdi yidhi: Nin waliba wixii uu ku intifaaco ayuu madaxa kalgacayl u hayaa kana gabyaaye. Waxaa jirtay anigu inaan beri u gebiyey dameer aan lahaa. Waxay ahayd sannadii arbacadii, waagii uu biyowaagu Hargeysa ka dhacay ee rubaabiga la kala siisanayey. Aniga oo aan magaalada camal ku haynin ayaan haddana ku aroosay. Waxsaan lahaa dameer aan mahdiyey oo hilibluhu iga karaystaan. Maalintiiba 4 shilin baa la iiga karaysan jiray, buu yidhi. Waxa alla ugu daraba afartaa xaaska ayaan biil u siin jiray. Biyo waagiina waa dameerka iga furtay oo aniga imaba saamayn. Subaxdii baan inan yar u dhiibaa, kaasoo inta xaraf geeya 4 taneg kaga soo dhaamiya. Afartaa taneg labana 3 shilin baan siistaa, labana xaaska ayaan u dhigaa. Sidaa awgeedna anigu biyo waaba maan arag. Maalintii dambe aniga oo dameerkii meel caws ugu dhigaaya oo hor fadhiya ayaa nin aan isnaqaan oo Xaashi la odhan jiray inta ila kaftamay igu yidhi: Cabdow, waxaa la yidhi bahalkan waad ka laalaadaa uun, qofkii uu caws ka cuno oo dilana waad la dagaalantaa. Bahalkan ku waala tahay ma faras baa? Niyow bahalkan si iska dheh. Dabadeed hadalkaa Xaashi intuu Cabdi ka carooday ayuu dameerkii ammaanay oo gabay ku ammaanay weliba. Markaasuu yidhi: Midii xigay casabo iyo tol iyo xididba ii dhaanyiye, waa kii abaartii xumayd xaaska kaafiyeye. Haddaannu xerada berigii ku jirin ma xaragoodeene allaylehe, xil buu iga furtay iyo xan iyo ceeb weyne, ha yeeshee xaskuu igala baxay waan xusuusnahaye. Xoolaha qanaacaadka waa lagu xanaanshaaye, kolba waxaan la xayraamayaa xaaladan bada ee aniga Xaashiyow neefku way xuliya hoobaane. Korkii laba boqol loo xintamay xiis irmaan noqoye, waxaan xadhigga qoobka ugu suray waan xafidayaayo, xijaabtooyinkii baan ka baqi inay xereeyaane, xaguun uga dhig inayow hayaahay xasaradayna. Waa dhab oo siduu Cabdiweliyaha u sheegay, nin waliba wixii uu ku intifaaco ayuu ka gabiyaa. Sidaa darteed gar buu lahaa haddii uu gabaygiisa ku ammaanay dandarrada abaaraha neefkii dhaafiyey, inkastoo tixa dameer lagu ammaanayo ay Soomaalidii hore gardarro iyo meelka dhacba u arki lahayd. Si kastaba ha ahaatee, 30 sano kadib weli Soomaalida dhexdeeda waxa aan ka dhammaan rag aan samrin, rag ay caloolxuma ka haysay maqnaanshaha weganadii ay ku indhadilaacsadeene sabada guryahooda ay ku arki jireen laguna dhaadan jiray. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistay, gabayaagii la odhan jiray Aadan Yuusuf Axmed, Aadan Carab, oo ka calaacalay guuldarrada fardahoodii u dambaysay iyo sida ay uga suuleen degaamadooda, kuwaasoo mar ahaa Soomaalidu halka ay sangayaasha iyo darmaanaha wacan u doonato. 1980kii gabay uu tiriyey ayuu ku daray meelisyo tiiraanyo aada huwan iyo tuduc ujeeddada xambaarsan oo ahaa: Annagana sangihii qoofalaa sahala noo dhaafiye, sitaacii farduhu wuxuu ku lumay sanad colaadeedee, sayidkii dabeed sharaftu waa naga siloonaydee, suunaaridii uu fuuli jiray sabanahaybkaygu ilma sugula aan uga xilqabin silica mooyaane cid kale ka sayndhabanayaan saaka ma ogeynab. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni fanka iyo suugaantu halkaa maanta haynoo joogo. Ilmaha yaryari kolka ay waxwaayaan way ooyaan, qaylo iyo sawaxan bay isku daraan ilaa uu waayeel uga imaanayo oo waxa ay tabanayaan loo yeelo, gacmahana loo geliyo. Dadka waaweynise markii arrin naxdin lihi la soo daristo, waxna ay ka qaban kari waayaan, way murugoodaan. Madaxa iyo dhafoorada ayay gacnaha saaraan, kaftan iyo qosolna way kala tagaan.
Waxyaabaha sidaas ihi kolka ay aadanaha waayeelka ah qabsadaan, hadallada uu ku tiraabo oo tawaawaca ah ayaa calaacal la yidhaahdaa. Waxaa loo calaacalaa qof geeriyooday, mid cudur halis ihi ku dhacay, mid xoolihii dhaafeen oo cayroobay, iyo wax si xun iyo maanla'aan kuu dhaafay oo markaa la joogo aadan waxba ka qaban karayn. Dhimashadu waa wax eebbaheen guddoonshay, waa wax aan kolnaba laga meermeeri karin, ha yeeshee waa lagu dirqinayaaye dadku raalli kama aha. Marka uu qofku geeriyoodo oo xabaalaha lagu soo hubsado ayaa guryihii lagu soo noqdaa. Halkii ay tacsidu tiil baa lagu kulmaa, iyada oo qaraabo iyo saaxiibba la wada murugaysan yahay, oo qaarna uu sida carruurta u ooyayo, qaar kalena uu gorodda laalaadinayo oo haddaad la hadal maagto aan jawaab celin karayn. Qofka geeriyooda kolka loo calaacalayo waxaa la sheeg sheegaa wixii uu ku filaa iyo dhimashadiisu waxa ay dadka qaar u soo jiidi karayso oo guuldarro ah. Waa baxaale dadku ku dhasho inay ruuxa geeriyooda u baroortaan, inkastoo la og yahay inaan boohini waxba soo celin karayn. Waxaa isna baxaali ah inuu dadku ka cawdo arrin dhammaaday oo kolkuu wax ka qabasho lahaa la isku laday. Gabowga ayaa isna laga calaacalaa, markaasoo ah marka uu qofka jirkiisu dabco oo uu socodna tahli kari waayo, dadkii tixgelin jirayna ay sahal ku dhaafaan haddii aanay quursanba. Dhibaatooyinka caynkaasa markay ku dhacaan ayay hal abuuradu ka maansoodaan. Waxay mariyaan tixa tiiraanya leh oo ay ku caddaynayaan dhibaatada heshay waxa ay tahay, inta ay ku la eg tahay, siday indhuhu u madoobaadeen, madaxu u wareeray, dhaguhu u awdumeen, xubnahana xoogga looga siibay markii geerida hebel ama hebla loo soo sheegay. Haddii qofkaa calaacalayaa aanu gabay iyo aftahmo kala toona aqoon u lahayn, wuxuu jecel yahay in loo yimaado oo hadallo samirsiin ah laabta loogu qaboojiyo. Haddii ay suurowdana wuxuu ka sii jeclaan lahaa inuu maqlo gabay calaacala oo gaar ahaan loogu tiriyey qofkiisii geeridu ku timid. Waxaaba jira dalal uu dadkoodu hanti ku bixiyo alifaadda gabayada calaacalka ah, kuwaasoo rag iyo dumar u qaybsani ay ka hor tiriyaan kolba maantaa qoyskii ay tacsiyi u taallo. Haddana balaan u marag doonto Raage Ugaas oo lagu tilmaami karo boqorka maansada calaacalka iyo tiiraanyada. Dhowr tixood oo calaacala ayaa Raage naga soo gaaray. Halkanse waxaan ku soo bandhigi doonaa tix uu ugu baroortay geeridii Faadumo Cilmi Xuseen oo ahayd haweenaydii uu heliddeeda hawkarka daran ka soo marayee markay isugu jeclaayeenna la kala qaaday. Waxay ahayd gabadhii uu ila biyale ku tilmaamay ee dabadeed magacaas caanka ku noqotay. Iyadoo nabad iyo naallo ku wada jooga ayay Faadumo maalintii dambe reer aabbaheed u sadcaashay oo dhibaad iyo waxtarmo u doonatay sidii caadada Soomaalidu ahayd. Danteedii kolka ay soo bogatay ayay soo rogmatay, iyadoo ay rag badani gelbinayaan, awr door ahina u raran tahay. Goor fiid ah ayay reerkeedii ku soo beegmeen. Markaas baa raggii Raaga xididka la ahaa ay la ahaan weyday inay goor habeena oo aan la arki karin awrta iyo waxaa saaran ay cidda geliyaan. Kolkaas bay isla heleen, war habeennimo cidda awrta gelin maynee, halkeenna aan ku furanno oo caawa iska seexanno, salaadiina si awrta iyo waxay ku helan tahay loo arko reerka aan ku waabarisanno. Haddii marag dhawaaqaayo miidaamo dhagama leh waa tii lagu maahmaahaye. Waxay Faaduma nimankii ugu jawaabtay, caawa Raage oo intaa ii jira ma kari karo inaan halkan ku baryee, anigu ciddaan sii beegsanayaa, idinku awrta halkeenna isaga furta, waana inoo salaadii. Iyadoo dhex sii xaragoonaysa ayuu aar libaax dusha kaga dhacay oo so' iyo sar waxay lahayd ka hirqaday. Halkaas ayuu Raaga ku waayey ifka wax la keeno qofkii uu ugu jeclaa. Waxaa dhex maray derbi weyn oo aan la jabin karin. Waa beri kolkay noqotay oo halkuu bahalku dhigay uu soo dul joogsaday ayay indhihii madoobaadeen. Ilmo aanu ku talagelin ayaa ka soo daaratay oo xirribihii iyo dhabannadiiba inta buuxisay laabtiisa qoysay. Jihooyinkiibaa isaga darmay. Dabadeedna kolkuu hubsaday indho dambe inaanu Faadumo saari doonin ayuu aqalkiisii isaga noqday. Saddex gelin markay hurda ka soo dhici weyday ee marba uu dhinac isu rogaayey ayuu arooryo hore wuxuu ku alaladay tixdan suugaanyahanada Soomaalida ka sakow shisheeyaha maansadeenna wax ka bartay ay ku tilmaameen maansada caalamiga ah inay meelaha ugu sarraysa ka geli karayso. Waa tixdii uu ku lahaa Raage: sida koorta yuucuboo la suray korama buubaala, ama geelka reeboo nirgihii laga kaxaynayo, ama ceel karkaarada jabshiye webi karaar dhaafay, Ama beela kaynaanahoo korow hayaamaaya, ama kaal danlay qaybsatiyo kuriya dhaaliyaabis, ama habar kurkii keli ahaa lagaga kowsiiyey, shinni kaaluf galay, ama sidii koronkorkoo oomay, xalay kololo aygii ma ledin, kaamil reeruhu iyo kambalkiiyo ardaagii miya laygu keliyeeyey, ma wuxuu rag igu kuunyayaa, igu karaamoobay kumbiskii miyaa layga qubay, kolaygii ii buuxay maantana kataantii miyaa layga kala tuuray, kob abaara oo dhexe miyaa koora ila meeray, kub miyaan ka jabay, biixiyaan kabaya loo haynin, 1001, 1001, kurtoo dumar haddii laysu wada keeno kolna waxaan la helayn haween Faadumoo kale egu. Ilaahu kuu naxariisto Raagowgaas. Dhegaystayaal, barnaamijkeenni fanka iyo suugaantuna maanta halkaa hainoo joog. Dhegaystayaal, sida sheekadii Qayb Libaax ee aan hadda ka hor halkan idinkaga soo tabinnay, Soomaalida dhexdeeda sheeke xiriirooyinka caanka ku ah waxaa ka mid ah sheekada Araweelo, taasoo lagu andacoodo kol inay dhulka Soomaalida meelo ka mid ah ay boqorad ka ahayd. Inkastoo aan taa cidina caddayn karin, haddana waxaad mooddaa bulshada qayb weyn oo ka tirsanay jiritaankeeda inay rumaysan tahay. Kolka haddii ay jirtayna waa boqorad aan kutubta taariikhda lagu xusin oo waxqorayaashii hore ay iska iloobeen. Haddii aysan jirinna waa qof dadkii sheekooyinkeeda maleegay ay u saariyeen dabeecado la yaab lahoo kelitalasnimo iyo naxariis darraba ay saldhig u yihiin. Gobollada Soomaalida intooda badan waa laga yaqaan, waxaase xarunta boqortooyadeedii lagu sheegaa degmada Ceelaayo oo waqooyi bari Soomaaliya ka mid ah, halkaasoo xajuubkeedii inuu ku yaalna la isugu sheekeeyo. Yeelkeeda sida la weriyo hab afgembi u eg ayay Araweelo talada ku qabsatay. Waxay ahayd qof dumarka ka ad adag oo anshiga ragga leh waxna aan u ogeyn. Dabadeed si ay laboodka xukunka ugala wareegto ayay maalin maalmaha ka mid a waxay dumarkii oo idil ka dhaadhicisay dhowr cisho howlaha guriga iyo carruurtaba inay ragga faraha uga qaadaan. Way ka yeeleen. Dabadeedna howlihii lagu cileeyey intii uu raggu ku mashquulsanaa, Araweelana ciidan ay haweenkii ka samaysay ayay hubkoodii ku urursanaysay. Sida la yidhi kolkay samaley warmale ka wada dhigtayna way qabqabatay. Markay taladii u gacan gashayna waxay ku mashquushay kabihii ay weligeed ku haysan lahayd. Go'aan yaab leh ayay markiiba soo saartay. Waxay tidhi, rag oo idil waa in la dhufaanaa, kii diidana waa in la dilaa. Amarkaa kolkii la fuliyeyna waxaa geyigii isugu soo haray haween talada haya iyo rag wada dhufaanan oo ay adeegsadaan inay waxba ka dhiidhiyaanna aan laga idi karayn. Haddaba inkastoo wax waliba sidii ay qorshaysay u dhaceen, haddana waa dambe ayaa waxaa Araweelo ku soo kordhay welwel hor leh oo ay ka qabto rag aan la dhufaanin oo qoorihii inay weli geyiga ku nool yihiin, kuwaasoo xukunkeeda barri ka maalin halis ku noqon kara. Sidee bay kolka taa ku hubin kartaa, ayay isweydiisay. Waxay soo rogtay markii ay dabin joogtaba dadka ay u taliso xujooyin ad adag inay soo dhex dhigto, kuwaasoo haddii ay muddo gaaban ku furdaamin waayaan dil ku mudan jiray. Malaha waxay islahayd xujooyinka ad adag mid raga waxa joogtee mid la dhufaanay ma furi karo. Halkan baa waxaa sheekada kaga soo biira dil iyo dhufaanidba nin keligii Araweelo ka badbaaday, nin garaad badan oo ku guulaystay xiniyihiisa oo u nabad qaba inuu geyigana wax kaga noolaado. Waxaa la odhan jiray Oday Biiqe. Isaga ayaana dadka meel ugu jiray oo si aan loo layn xujooyinkii inkaaraa ee Araweelo u furfuri jiray. Haddaba waxaa la yidhi maalin bay Araweelo waxay dadkii ku xujaysay inay u keenaan dhig qaansaroobaad le-egoo ay aqal ku dhisato. Waxa ay yeelaan markay garan waayeenna waxay la tashi ugu tageen Oday Biiqa oo markaa ku yidhi, u taga oo weydiista udub la-eg oo dhigta lagu celiyo, bal horta inay iyadu keento. Markaas bay walaacday, nabadgelyadeedii ayay u cabsatay. Waxay dareentay geyiga rag qoorihii inuu weli ku dhaqan yahay. Kolkaas bay maalin kale dadkii waxay ku xujaysay harag labada dacoodba dhowar ku leh inay u keenaan. Taana wax ay ka yeelaan markay garan waayeen bay Oday Biiqa sidoodii ula ciirsadeen. Isna wuu u furay markuu kula teliyey inay dheg dameer u geeyaan. Taas markay ula tageenna waxaa Araweelo ku sii badatay baqdintii ay weligeedba ka qabtay rag rag ah oo u babacdhigi karaa dhulka inay weli joogaan aan la wada dhufaanaynna. Si kastaba ha ahaatee, sheekooyinka Araweelo loo saariyey laba siyood ayaa loo fasili karaa. Haddii ay yihiin kuwo raggu maleegay, waxay u eg tahay inay uga jeedeen inay ku maleeyaan haddiiba uu dumarku geyiga xukumi lahaa saxariirta ay iyaga badi lahaayeen iyo guud ahaan sida foosha xun ee ay waxyeeli lahaayeen.
Taasna waxaan ka garan karaynaa afartanada qarnigii 20aad gabay uu tiriyey gabayaagii weynaa ee la odhan jiray Faarax Xuseen Sharmaarke, oo ahaa maansayahan gobolka Gedo aad looga yiqiin. Wuxuu Faarax gabaygiisan ku xusayaa sheekooyinkii boqoradda intoodii badnayd, gaar ahaan oday Biiqe tabtii uu iyada kaga badbaaday, xujooyinkeedii qaar ka mid ah iyo gadaalkii sidii loo dilay. Wuxuu ugu horraysiinayaa xujadii ku saabsanayd ratigii caddaysinka ahaa ee haddana raraa. Wuxuu kaloo si qorxoon uu gabayga ugu soo bandhigayaa falaadyadeedii la yaabka lahaa kii ugu sii yaabka badnaa, gabadhii ay dhashay markay labada nin u wada dhistay ee midna ay ku amartay dharaartii inta qodaxdu cirka ku taal oo keliya inuu u imaan karo, kii kalena ay u sheegtay habeenkii oo qura inuu gabadha u fasaxan yahay. Si farshaxnimadu ku badan tahay ayuu Faarax inoogu sawirayaa qorshaha silloon dhibaatadii ka timid kolkii ay gabadhii wiil dhashay ee labadii nin ay isku qabsadeen iyo sidii gartoodii loo noqay. Markii uu Faarax Xuseen gabaygan Arraweelo tirinayay, wuxuu u dan lahaa baa la yidhi odayo isaga ay qaraabo ahaayeen dumar u dhaxay oo uu gabayaagu u arkayay tabtii Arraweelo inay u dhaqmayeen. Wuxuu yidhi: Arraweelo dumar oo dhan bay u aqli roonayde, iyaduna awowgeed lanaar ma arrin fiicnayne goortii ugaas laga dhiguu ololay suurkii. Nimankii amiirka u xukumay qoorihii ebere waxay tidhi haddaan laga idlayn way ajalayaane aqli naaqusyadii boqraday ooyo dabadeed. Arrinkeeda waa lagu lumaa oori caana lehee awr wada caddaysina asaan agabkii loo waayin yay tidhi caduuriyo ilgaal ku amriyo saara. Wuxuu yidhi abwaankii ku jiray aqalka raartiisa intaad marisaan ratiga dhiiqadii adabla la ordoo iyadoo engegan aayar khabar siiya. Gabadhii itaal badan rag waa wada indheeyaaye inanteedii toosnayd hadduu wada ilaalaystay nin waliba anaa eedda kaa iibin buu yidhi. Mid bay tidhi alleylkii la joog waana aradaaye oo yaanan kuu iman hadduu ooggu soo kaco ee ha indhayn dharaartii wadbaa jooga aqalkaas. Mid bay tidhi shamsada eego oo waaga soo orore kana aarso maantii aday oori kuu tahaye oo agagarkeedaa ka durug aaska oo dumay. Isma oga raggana naagtu waa u wada adeegtaaye uurowday saa laba nin baan kala irdhaysnayne umushay oo Islow bay dhashoo loona alalaasi. Nin ilmale asaan arag dharaar aamin qabi waayey arbihii cawadii guuri jiray soo ilbiriqleeyey iyadoo nin kale aabba yidhi arag iyo reerkii. Fulay baa abraaree harkii ooda soo jebiye eebada iyo gaashaanka iyo qaata udhihi iyo inkir iyo dagaal iyo fidnay kala ebiyoodeen. Eelkaa wixii dhigayna waa habar inkaaraadee la aroori oo niman maslaxo loola soo orodiyo araddii mid baa helay kubaa qaatay inankii. Waxay tidhi adeeg baan u diray aada samadaasi oo qaansaroobaad allaan aqal ku weynayne ee iila soo orod ragow yaanan ku idlayn. Lagu orodiyey oda Biiqa waa tale odoogeede waxa la yidhi awoowow fidnuu dhigay ibliiskiiyo ka arrimay cirkana eegnay oo aadnay tegi waaye. Wuxuu yidhi u taga oo kufriga ehelka naareeda aanu yeelle meeshaan adaa noo amiiradahe aqbalaya ayeeyoy la ima udub dhexaadkii. Waxay tidhi odaa nool tashigan inan ma keeneene aan arkeeya ayaan keliya rara beerahoo idili afkow gelisay meel oo manaa hilin abaaraad. Wuxuu oofta iga saara yidhi guubiskii ugube markay awrtii kala daadatuu daaqay omoskii iyo ciyoontaba haween waa indhee aaminkaa galay. Aahihii asqaa loogu go'ay oo masooraha eh aan arooro eedow la yidhi maalkii naga oonye waxay tidhi il baan mayrayaa 10 ayaamood. Dabadeedna waa kii ajalay eheero khayrkii aqlinaaqus goof ooman baa loo afaafaday ashahaada goortay ekayd oyday habartii iyadii amuudaya waxaa jooga ehelkeeda giddigoodna naagihii ibliis waa ilmaadeer.